Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Maxaa ka cusub xiisadda Bariga Dhexe? Madaxweyne Trump oo sidii caadada ahaydba soo hanjabay iyo weliba Iiraaniyiintu oo iyaguna jawaabtooda miiska saaran. Maxaa laga ogyahay proposalka cusub ee la filayo in xiisadda lagu dejiyo? Dowladda waddankaasi Shiinaha doorka ay ku leedahay, wadamo Khaliijka ka mid a oo iyagu gadaal ka riixaya, qodobadaasi suurtagal ma noqon karaan in heshiis lagu gaaro? Dhammaan qodobada iyo kuwo kaleo xiiso badan waxaan hordhigi doonaa wariyaha seniorka Saare Cabdi Axmed oo ah madaxa Somali Coverage TV oo qadka toos ugu jirta iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Zara, soo dhowow. Marka ugu horeysa, maxaa laga ogyahay wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe? Maxaa ka cusub caawa?
Waad mahadsanta, Cabdiqaadir. Sidaas aad sheegtayba, weli wax rasmi ah oo la dhihi karo maanta wadaxaajoodkii ayaa la guda galay, dhinacyadii ayaa ishor fadhiyo, qodobo muhiima laga soo saaray ma jirto. Laakiinse waxaa jirta isbedelo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu asaga uun qaadayay, kuwaas oo ay ka mid tahay, waxaad la socotaa inuu dhahay waxaan maaragtay escort garayn doonaa maraakiibta iyo shixnadaha ganacsiga ee isticmaalaya marinbiyoodka Hormuz. Sidii siday u ahayd oo Trump uu arrinkaas ugu hanjabay, haddana waxa uu shalay soo gooyey oo uu sheegay in gebi ahaanba arrintaas ay meesha ka saareen, wax maraakiib dambe escort garayn doonaan ama ay la socon doonaan ciidamada Maraykanku inaysan jiri doonin. Haddana isla maanta waxaa Trump uu sheegay dhinaca kaleeto in maaragtay wadaxaajoodyadii la filayo in heer wanaagsan inay gaaraan oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan. Waxa uu sheegay in waxyaabaha laga yaabo in laga wada hadlo ay qayb ka tahay marinbiyoodka Hormuz in ay furto Iiraan, ayadana taasi beddelkeeda maaragtay in laga qaado cunaqabateyntii, in maaragtay ciidamadii kor jooga laga khafiifiyo, in maaragtay xaaladda laga dhigo mid aad iyo aad u degan markii loo eego waxyaabaha kaletee jiray. Marka haddana mar dhoweeto waxa uu la hadlay warbaahin kaleeto gudaha wargeys dalkan Maraykanka ka soo baxa, waxa uuna sheegay in ay dhankooda rajeynayaan wadaxaajoodku inay maaragtay taabagal noqdaan, Iiraan ay saas si lamida ka rabaan. Balse waxa uu sheegay haddii Iiraan taasi ay fulin weyso in ay amaro gooniya ka qaadan doonaan oo ay maaragtay dagaal ku qaadi doonaan oo ay naar ka kicin doonaan. Marka Donald Trump xiisadaha isa soo tartaraya ee xaggiisa ka jira aaweed, waxaa jirta in maaragtay daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso uu isbedelayo warkiisa Donald Trump.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Qodobada hadda cusub ee miiska saaran ma kuwo cusub baa ku jira? Rajada laga qabo inay hirgalaanse waa sidee?
Qodobo cusub kuma jiraan. Arrinta cajiibka waxay u leedahay, waxaa jirto oraah dhehaysa haddii aad ku celcelisid hal wax oo aad rabtid natiijo tii horta ka bedel inaad ka heshid ah, waxaad u eg tahay sida adiga oo waalan. Marka markaas sidaas ku leeyahay, waxaan ula jeedaa Trump waxa uu ku celcelinayaa waxa uu rabo dhankiisa, oo waxa uu leeyahay marinbiyoodka Hormuz ayaan furaynaa, Iiraanna waa inay ka tanaasushaa barnaamijkeeda nuclearka, dhinaca kaleetana waa in maaragtay aan ka qaadnaa, ka khafiifinaa cunaqabateyntii. Marka Iiraan arrintaasi uma sahlano, oo markii si loo fiiriyo in marinbiyoodkana ay gacanta kala baxdo Hormuz, macdanteeda uraniumkana maaragtay lala wareego, waa waxyaabihii hore la isugu diidanaa oo la isku marweysanaa intaan ognahay. Maxaa soo kordhay? Calaamad su-aal ayaa saaran. Hadda dhinacyadu ma rabaan wada xaajood. Haa, waxaa joogo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji dalka Shiinaha, halkaasi oo dhigiisa iyo dowladda Shiinaha uu kula leeyahay wada xaajoodyo oo maaragtay looga hadlayo arrimaha ku salaysan sidii dhinacyada la isugu keeni lahaa, sidii wada xaajood looga dhameyn lahaa, sidii xaalka loo normalize garayn lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaana marinbiyoodka Hormuz. Marka Iiraan durbaba kama aysa soo jawaabin, sida adigaba araarta aad ku sheegtay, inay dhahaan maaragtay waa la qaadanay Trump iyo Maraykanku waxa ay rabaan, laakiinse weli korkaas ayay ka eegayaan. Warbaahinta kala gedisanna way ka hadlaysaa arrintan, tan Maraykanka iyo xataa tan kaleeta ee dalalka Carabta.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamayaa marka la eego ilbiriqsi kasta in ay markaasi ay dagaalku soo noqon karto ama dirirta uu soo noqon karto haddii dhinac uu jibiyo, sida qodobadaba ku xusan. Sidoo kale waxaa jira Arrinta uraniumta in la geeyo markaasi meel ka baxsan dalkaasi Maraykanka, meel ka baxsan dalka Iiraan, xitaa waxaa ku jirta Maraykanka in la geeyo. Iiraan sidee bay ku aqbali kartaa qodob sidaasi ah?
Waxyaabaha ugu badan ee salka u ah xiisadda Bariga Dhexe ama arrinta Iiraan ayaa waxa ay tahay uraniumkeeda. Waxa ay socotay arrinkaasi, waxaa la dhihi karaa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay wadaxaajoodyadeeda oo Maraykanka ay la gelayeen, waxayna naaxinta uraniumka Iiraan ay soo waday 20kii sano ee ugu dambeysay. Dad badani waxay isweydiinayaan sidee bay u noqon kartaa wax sahlan in Iiraan ay ogolaato in si maaragtay dhaqso ah looga taqaluuso wixii intaas ay kusoo dhimanaysay. Waxaa jirta in hogaamiyaal waaweyn, sidaan ognahay, oo reer Iiraana ay arrintan ay ku dhinteen, oo maaragtay dagaalka ilaa iyo intii lagu qaaday madaxda Iiraan, hadday noqoto saraakiisha ciidamada, haddii ay noqoto madaxa ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, rag waaweyn ayaa uga dhintay. Dagaallo xun ayay u galeen, dalal ayay isku waayeen, gobolkii oo dhan ayaa u holcaya. Sidee bay si easy oo aan dhib badnayn ay ku ogolaan kartaa maanta Iiraan arrintaasi? Waa su-aal qof kastuu isweydiin karo si furan. Laakiinse waa suuragal in Iiraan ay ka tanaasuli karto inay maaragtay marinbiyoodka Hormuz ay ka leexato, ay furto, ogolaato gaadiidku say doonaan inay isticmaalaan, inay tiraahdo maaragtay dagaalka waa joojinay, duqeymihii waa joojinay, annaga yaa nala soo weerarin mar kaleeto. Qodobada horta laysku hayo ama dhiganba waaba gundhiga waxyaabaha ugu badana laysku haysto, principal waxa laysku haysto iyo strategically waxa laga fekerayo ayay meeshan 14kii qodob ay soo bandhigtay Iiraan ay saldhig u tahay. Marka mid kamida xataa inay ka tanaasusho waa arrin aad iyo aad u adag oo maaragtay dad badan ay isweydiinayaan, Cabduqaadir.
Aad ba mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ku jira qodob dhigaya warshadaha uraniumta lagu bacrimiyo inaysan noqonin ama lagu naxiyo inaysan noqonin kuwa dhulka hoostiisa ah, laakiin ay noqdaan kuwa markaasi meel markaa la arki karo amaba lala socon karo ay noqoto. Marka qodobka sidaasi ah, miina loo duugay miyaa la dhihi karaa oo mustaqbalka ku qarxi karta Iiraan?
Iiraan waa suuragal si markii loo dhigo, haddii taasi ay ogolaato, iyadoo hadday ogolaato saxiixda ayay ka dhigan tahay, laakiin inay saxiixayso ayaa su-aal ay ka taagan tahay iyada laftirkeeda. Iiraan waxyaabaha aysan ka kaftamaynin macdanteeda uraniumka ayaa ka mid a. Waa sida aan sheegay, wax walba oo kaleeto way ku bedelanayaan oo xataa dagaal uu ku jiro. Waxay hadda leeyihiin waxaabna barbar taaganba shacabkii waddanka oo geesiyaasha dagaalamayay. Mascuud Pezeshkian waa madaxweynaha dalkaasi Iiraane, waxa uu sheegay in maaragtay aysan marnaba Iiraan isdhiibi doonin ilaa Ilaahay ay isu dhiibaan mahane. Ilaahayna horaan isugu dhiibnuu dhahay, cid ka dambeyso isu dhiibayna malahan, shacabkeenana waana barbar taagan yihiin. Hadallada noocaas markaa fiirsid iyo Iiraan waxa ay ka hadlayso iyo Trump waxa uu ka hadlaya aad bay u kala duwan yihiin. Si markii loo eego Donald Trump, warkiisa wuu isfeer soconayaa, wuuna degdegayaa, maalin walbana wax horle ayaa soo baxaya. Ilaa iyo ku dhowaad 40 qodob, ilaa iyo ku dhowaad 40 qodob oo kala duwan ayaa soo baxay tan iyo Iiraan intii maaragtay, maxaan ku rahdaa, weerarada lagu bilaabay, oo uu Trump marba mid go'aan horle uu keenayo, marba hanjabaad horle uu keenayo, marba xaalad horle uu keenayo. Waxaasoo dhami waxa ay ka dhigan tahay Trump iyo sida deg deg uu u rabo in xiisadan loo soo afjaro, xaaladan inta aan la gaarin midterm electionka Maraykanka. Midterm electionka Maraykanka haddii la gaaro xaaladoo saan ah, Trump iyo xisbiga Jamhuuriga way lose garaynayaan, waayo waxaa wararku ay sheegayaan in Trump waxa uu sameeyey hadda dadka gudaha Maraykanka ay saameynayso noloshooda iyo gaaskooda iyo waxoodii oo dhan ay saameyn ku yeelan doonto siyaasadda xisbiga Republicaanka. Marka Iiraaniyiintuna way fahamsan yihiin inay la xarig jiidaan ay rabaan Trump ilaa iyo intaas. Trumpna waa fahamsan yahay, wuxuu rabaa mar le iga soo gabagabeeya, waxay doontaba ha noqotee, haddana waxaan u cuntamayn ma qaadan karo. Mar dhoweyto hadda daqiiqado ka hor waxaan arkayay Netanyahu oo leh Maraykanku waa inay ka fiirsadaan heshiiskay la gelayaan Iiraan, inuusan noqonin mid ay berri wax kasoo noqonayaan ayagana lagu jiifanayo, laakiin uu noqdo heshiis macquula oo dhexdhexaada. Durbaba waxaa muuqanaysa Israa'iil oo barigii dhexe ah oo Maraykanka wakiilka halkaas u ahayd ah in ay arrintaa ka xarig jiidayso oo ay diidan tahay iyada laftirkeeda.
Marka dhinacyo badan oo isdiidan iyo xaalado isdiidan ayaa meesha ka jira, taas ayaana keenayso in daqiiqad walba ay wax isbedelayaan.
Waa gartay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan wuxuu ku sugan yahay Shiinaha. Maxay ka dhigan tahay iyadoo Trump uusan tegin inuu isagu halkaasi kaga hormaro?
Waxay ka dhigan tahay Iiraan adkeysigeeda iyo maaragtay waxqabsigeeda iyo sida ay hal adeega u yeelatay in adduunka intiisa kale uu eegayo. Waxay ka dhigan tahay xataa in dabcan Trump laftirkiisa uu yiraahdo, "Bal Iiraan arka oo waxay rabaan arka, anna waa ka daba imaanaya." Wuu xaqiijiyey inuu tegi doono asbuuca soo socda Shiinaha. Qaybna waxa ay ka tahay arrinta Shiinaha wadaxaajoodyada la rabo in labada dhinac xiisadooda lagu soo dabaalo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa la dhihi karayaa waqti xaadirkan Trump waa uu ku qanci karaa oo Iiraanna waa ay ku qanci kartaa, Israelna way ku qancin kartaa oo isku soo dhowo dhexda isu keenaya oo aan ahayn dagaal?
Dhinacyadu shalay waxay ku kala tageen ama dagaalka ku aadeen ayaa weli dhexdooda yaallo, mana sahlana si fudud in ay dhinac walba go'aan u qaadato. Laakiinse waxay u ekaanaysaa, maaragtay, sidee xeego lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan, sidee meel dhex isugu imaanaa ayadoo adduunka kaleeto uu ku dhex jiro. Waayo inta Israel ay arkayso Iiraan, Israa'iil ma ogolaanayso wadaxaajood ay la gasho. Iiraanna intay arkayso Israa'iil ma ogolaanayso wadaxaajood ay la gasho. Maraykankii waa center point, meesha dhexe, ayagii ayaa maaragtay hubkoodii iyo ciidamadoodii waxoodii meesha keenay. Israa'iil ayagii bay adeegsanaysaa. Marka waa dhinacyo iska soo horjeeda. Cooska maa la hor qaadaa, wanka maa la hor qaadaa, libaax maa la hor qaadaa ayay arrinta tahay. Keebaa macnaha saddex shay oo midba midka kaleeto uu u daran yahay, laba haba isku dhinac ahaadaane, haddana waxaad moodaa in Israa'iil aragtida Maraykanka mid ka ballaaran oo ka duwan inay qabto oo badan. Marka waxaasoo dhammi way sii murjinayaan xaaladda oo way sii qasayaan. Laakiinse si kastoo ay ahaataba, wadaxaajadadan ayaa laga dhursugayaa, lana filayaa inay noqdaan kuwo ay wax ku ool noqdo waxa ay kasoo baxaan, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha weyn Sahre Cabdi Axmed, seniorka, isla markaana meelo kala duwan kasoo shaqaysay, weliba warbaahinno caalamiga ku jiraan. Haddana waa madaxa Somali Coverage TV. Wararkii ugu waaweynaa caalamka waxaad kala socon kartaan marka Somali Coverage TV, Warweyn TV. Sahra, mar kale mar kale waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad baad u mahadsanta, Cabdiqaadir. Thank you.
Intaan ku kulmi doono meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.